Ugu horreyn salaamaya wasiiradda waxbarashada Samsam, presidentka jaamacadda Camuud Saleebaan, dhalinyartan quruxda badan, labadii kooxood ay ku guuleysatay, labaduba way guuleysatay inaanay final yimaadeen, gaar ahaan engineerinka oo shalay runtii ciyaar qurux badan oo haddii la duubi lahaa bay mudnayd oo lagu celcelin lahaa. Labada kooxood ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen. Aniga sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan ka hadlo. Jaamacadda Camuud magaceedu dhinac walba uu gaadhay. Waxaan jecelnahay annagu ka wasaarad ahaan, haddaan wakiilkii gobolka ahay, in jaamacaddu ay taageerto. Way taageertaa, koobab waa la qabtaa, laakiin intaa inaan lagu joojin, la weyneeyo, xul loo sameeyo, magaca jaamacadda geeya. Haddii marka hore waxbarasho lagu yaqaanay, in ciyaarahana lagu barto. Marka insha Allah qaybtaas waan ka wada hadalnay. Jaamacadda Jabuuti oo kale, waddan jaar walaalnahay ah, jaamacadda Jabuuti waxay leedahay koox u ciyaarta magaceeda oo uga ciyaarta Serie A uga ciyaarta oo champion Jabuuti ka qayb gasha. Xidhiir baan samaynay, waana ka wada hadalnay in ay safar ku tagaan koox loo diyaariyo, marka xul la sameeyo ay la soo ciyaaraan, iyaguna halkan mar yimaadaan. Intaa un maaha, kilinka shanaad Jigjiga waa jaamacad weyn baa ku taalla, koox bay leedahay, in loo geeyo dhalinyarada. Markaa sidaa la isku baro oo iyaan codsan lahaa, presidentka ka codsan lahaa haddii lahayd. Hadalka kulley badin maayo, dad marti oo sharaf laa jooga. Annagu ka wasaarad ahaan waan la garab joognaa jaamacadda wax walba oo ciyaaraha khuseeya, hadday sharci tahay qoraalkiisii iyo nidaamkiisii, hadday tahay taageeradii uu diyaarin karo, taana insha Allah waan la garab joognaa. Annaga waxaa noo yaalla waxa weeyaan dhalinyarada inaan ka farxino. Sanadkana gobolku insha Allah rajo weyn buu leeyahay in koobkii gobolladu halka yimaado. Taasina waxa weeyaan diyaargarayntu waxay ka imanaysaa had iyo jeer waa jaamacadaha iyo iskuullada. Marka waxbarashada in la qiimeeyo weeyaan. Wasiiraddana ugu dambeyn iyo ugu horreynba waan salaamayaa garab joogga ay aad joogto ee halkaa dhan inooga timiday. Keliya maaha jaamacadda inuu timiday, ee dhalinyarada ciyaaraysana waa inay mahadiso oo ay kelmad ku tiraahday u timiday insha Allah. Marka hadalka badinaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Goor walba waxay nagala soo qayb gashaa oo siigada oo dhacaysa, dhaxanta oo dhacaysa ayay garoonka noogu timaadaa. Sanadkii shan jeer, afar jeer bayna soo siyaarataa jaamacadda Camuud. Dhismayaashaa socda eed arkaysiin qaybta libaaxa ee ugu weyn bay ka qaadataa. Hadduu wasiir waxayna taro, waa wasiiradda waxayna tartaa. Xusuusnaada, annaguna haddaanu nahay waxbarashada heerkii ugu sarreeyay haddii aanu nahay, markhaati waxaan ka nahay inay tahay wasiiradda cada. Wasiiradda haddaan halkaa ka gudbo, waxaan kaloo ku xijisiinayaa oo salaantayda ku daray halkaa Professor Suleymaan Axmed Guleed, madaxweynaha jaamicaddeena, oo ah aabbaha waxbarashada geyga Soomaaliyeed ee jaamicadaha. Profesorka waad garanaysiin, iyadoo oo aynay jaamicada geyga Soomaaliyeed ka jirin, ama Somaliland ha ahaato, ama Soomaalida kale ha ahaato, ama Kilinka Shanaad ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, iyadoo aynay jaamicadi jirin ayuu dadka u sheegay ina jaamicad la samaysan kara. Isagana sidaasaan u salaamaya. Waxaan ku xijisiinayaa guddoomiyaha waxbarashada Cumar Haye, oon isku fasal ahayn oo libaaxii libaaxyada loola jiray berigii horta. Isagana waxaan salaamayaa agaasimaha ciyaaraha, guddoomiyaha ciyaaraha ee gobolka Samaroon.
Waa division aad, waa qayb aad muhiim u ah. Waxaan mar labaad aad iyo aad xoog u soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oon aad iyo aad anigoo ku hadlaya Camuudun maaha magaca jaamacadaha kale Somalilandna ay qayb weyn ka qaadatay kobcinta iyo xoojinta iyo hagidda, Ilaahay waa xagee, tacliinta waddanka, oo jaamacaddana qayb wax ku oola runtii ka qaadatay horumarinta. Adigunbaa og Weydiin dee shaxaadka ya stationka koowaada ku horeeyana waa xafiiskeeda, halkaasaa laga tiraa ama warqad laga qoraa ama wixii lahayo lana siiyaa. Waxaa daanaad arkaysaa la dhisay wasaaradda waxbarashada magaciigaa lagu dhisayoo ma aha un hay-ad gaalo soo saaray. Gaalka waxaad ula tagtuun baa muhiima, dowladdu taxgeliyaa oo runtii ay weliba aad mudnaan gaara siiso jaamacadda Camuud marka goobaha waxbarashada kale la eego. Waan yar masabidaa qolyaha Hargeysa iyo markaan joogno waxaan idhaa annaga meel foka nimid halaanama bixiyo hortoo saasaan u yar qardajeex meelo baan ku soconaa, way naga aqbalaa intii dambe. Waa waantaha deeqdaana inoo keentay oo xulka jaamacaddeenu samayn doonaa loo keenay kubadaha iyo maalin dhaweytana toddobaadkii hore nimidna laba sanduuq oo 100 kubadood ku jiraan bayna soo siisay oo innaguna aynu deeqbixiyaal sii noqon doono. Halkan ku haymayna daan yar tuurtuuro oo iskuullada kale aynu innaguna runtii wax weyn inala qabatay. Aqalka aad arkaysaane haddeer wasiiradda xushmad bay ugu dartay markay tiri communitiga odag waa ku darsanay. Haa, waan ku darsanay, laakiin waa in yaroo kooban. Aqalkaa fooq ee quruxda badan leh iyadaa badankeeda inoo dhistay iyo wasiirka maaliyadda in yar noogu daray. Oo sanadkan deeqbixiyaha ugu weyne Ilaahay ka sokow, deeqbixiyaha ugu weyne jaamacadda Camuud waa Jamhuuriyadda Somaliland runtii, ama daarta dhismaha noqoto ama landscapingkan bilicda aynu hagaajinay oo idinku aad bilowdeen, runtii idinku aad bilowdeen, haddana dhammaystirkeeda waa arkaysaa qaybta xaggiisa oo dhan aynu halgamayna marmarkii badnaa ee Hargeysa laga soo dejinayay. Soo berigaa garanaysaan, waxayna siiyey inoogu deeqay wasaaradda madaxtooyada, madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada iyagana inoogu deeqo jaamacaddiiba si kale u bedelay. Marka aad eegto 16kii sane hore intaan qabanay intaan sanadkan qabanay xagga bilicda sanadkana badan, halkaana ku joojin mayno, soo maaha? Imanka buurahan yar fuli doona marka bishan dhaxantu inaga yar kacdo, buurahan jaamacadda aynu iyaduna jaranjarooyin u samayn doonaa. Charity begins at home baa layidhi. Markaynu intayna hagaajisana xageynu u kacnaa? Xaggan dhulkee magaalada waynu la hagaajin ilaa waa charity. Arday jaamacaddu, arday meelka jaamacaddu waan ka hadli doonaa. Innaga u curara meesha waa kii hadda Diiriya sheegaya, curadnimadii da'da ma aha ee physically qofku qofka weynaa keliya ma aha, waa curadnimo institutional age. Innaga u curada ee waddankan. Marka tacliin sare eeg, tacliinta sare ee Somaliland waa taariikhda Camuudeedu, taariikhda horeysa ma jirin. Simple. Ninka ka sheekeynaya tababarashada sare dalka, wasiirka way fadhiya ka sheekeynaya, wuxuu kaga bilaabayaa 1997 kii Camuudeed buu kaga bilaabaya, leanna intii hore may jirin jaamacad. Marka dee curadkuna privilegena uu leeyahayo markaan Hargeysa iyo meelaha tago deeqbixiyaasha idhaahdo waa jaamacaddii horeysa, waa soo daay, waa iyadaha lagu horreysaa layna idhahdaa. Dee curadkuna waa inuu isxilqaamaa, soo maaha? Oo dabeecaddii ka muuqataa curadnimo, gabadha reerka u curada iyo wiilka reerka u curada waa hogaamiyaga laftooda. Hogaannimadii tacliinta iyo da'yarta innagana waa inay naga muuqataa. Marka weliba wasaaradda markaan tago, wasiiradda inta badan waxay tidhahdaa malaha Diiriyaba hadde waxaan jeeda Cabdinaasir baa Siciid Habanaan markhaati furaya xaggii dabeecadde. Iyadaa tidhahda ardada Hargeysay markay la hadlaysa war dhaqanka iyo jaam iyo dabeecadda ardada jaamacadda Camuudeed maxaa u yeelan weydeen, oo meel walba example bay naga dhigtaa. Dee taana in la xajiyo oo taasina waa not only waa title marka lagu siiyo, titlekaasi wuxuu baa in la yar xajiyo oo aad tiraahdo after all Camuud baad ka timi. Marka anigu wasiirkan in doona la shaqeeya runtii waa ku yaraagay halkan Camuud waa ka warqaysaan, waa igu timaadaan, waa iga tagtaan, ana ayaga waan idin raacay, waan u malinaya sida muuqato waa walaa la qalin jabin doonaa. Wasiirkan hadda waa kii lixaad ee la shaqeeyey, wasiirkii lixaad ee waxbarasho runtii, oo wasaaraddani waa wasaaradda ugu ballaaran dadka dalka Somaliland, iyada ugu ballaaran, oo markaad isku darta ardayda ay maamusho kuwa private iyo publica iyo macallimiin markaad isku dartay military gaarayaa ma jiro. Militariga Ruushka laga baan u malanaya inta maanta waxbarashada jooga meesha jira. Waa wasaarad aad u ballaaran, therefore waa wasaarad u baahan aqoon, competence ama karti, sabir, cadaalad, Dad jacayl u baahan intaba badankeedana runtii way leedahay. Ma aha un imaka inaan Samsam anigu hadda bartoon idinka sheekaynayo, macallin baan u ahaa. Marka xilligaa meertu anigoo ka ah associate dean baan ka ahaa Lafoole, marka intaana dean kaga noqon associate dean baan iyadna ardayda ardayd bay ka ahayd. Dee berigaana madax anna hadday madax ii tahay, xilku waa meelta waa aniga. Marka runtii aadna waa ugu mahadnaqaynaa. Haddii aan taa dhaafo jaamacadda u soo noqdo, waxaad ogtihiin waxaan aad iyo aad semesterka kuliyadaha iyo ardadooda, maamulkooga, macallimiintooda waxaan aad ugu mahadnaqayaa improvementka ay sameeyeen xagga weliba academic. Termkan waynala fiicnaa. Markaan ardayda warsaday waxay dhahaan termkan u fiicnaa. Annaguna waad aragteenoo qolyaha businesska ay ku dulmarareen error baan soo hobaayaa, qoryaha macallinkaa ku jira ya monitoring unit baanu samaynay. Maalin walba nin professora kormeera jaamacadda in xiisadihiigu si fiican u socdaan. Semesterkan markaa waxaan is iri waxbaa kor u kacay. Semesterka soo socdana waxaan u rogaynaa dhinac kalean uga baxaynaa, inside the classroom ayaynu eegaynaa. Macallimiinta tababarana fasaxa siin doonaa laftooda si qiimayn fiican aan ugu samayno academic staffka jaamacadda jooga ilaa madaxweyne sanadka soo socda, oo aynu dhinaano waar yaa hawshii ka soo baxay, yaase ka soo baxay, yaa toosin u baahan, yaa wax toosinaya inaynu. Laakiin semesterkan, let me say this, waa aad baanu fiicnay, waana isqiimayn doona semesterka soo socda haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan adiin sheegayaa oo aynu dhab ah oo aynu wada ognahay, jaamacad marka la yidhaahdo, jaamacad waa university ama wax jaamacad magaca Carabiga iyo Ingiriisiga waa labaduba way isku koobmayaan. Waa meel kulan ah, bar kulan ah, universal waxa la yidhahda bay ka timi. Waa meel la isugu yimi oo dad isugu yimi, aqoon la isugu yimi, oo meel lagu noolaado. Wakti muxadid ha noqdo, boarding ha noqoto, maalin ha noqotee, wakti ma ilaa xaggaa la joogo, meel socialization ama bulshaynta bani aadamku, rules of society waa la bartaa. Qoladiina freshmanka hadday joogaan sociology baa imaka dhigataan, macallimiin dhigta waad aragteenoo habeen habeen baa yar socialization processka laydin dhigaa. Socialization is simply learning the process, the rules of society. Wax kale maaha. Bulshadaasi waxay leedahay sharci, law, xeer, dhaqan, caadooyin inaad wixii barato. Haddii kale cidi ku aqbali mayso. Waa meel aynu ruleskii society-gana ku baranno, waa meel aynu ku noolahay, waxna ku baranno, aynu kuna horumarno shakhsiyaddeenu. Waxaa la yidhi waxbarashada by definition waa waxa bani aadamka ku dhaca maalintu dhashay, wixii ku soo kordha maalintu dhashay ilaa maalintu dhimanayo. Waa ma aha un afarta gidaarinta ma aha, waa nolosha waxaad ka barato wax alla wixii ku soo kordha. Marka markaynu halkan jaamacad nimaadno, shakhsiyaddeennii baa develop garaynaysa. Waa meel aynu dad kale ku baranayno, waa meel qiyam cusub aynu ku baranayno, qiyam horoon rumaysnayn oo aan yar ahayn iijaabi ama positive hayna aan yar qusaynayno. Marka I'm sure freshmanka markaa tahay iyo form four markaa senior baxayso inaadan isu qofkii ahayn, qof cusub baa tahay, wax badan iska bedeleen. Inaynu marka tusaalo ka qaadanay dadka fiican jaamacadda, ardayga fiicana tusaale ka qaadato, macallinka fiican tusaale ka qaadato, maamulka fiican tusaale ka qaadato. In yar baan la kaftamaya, ninbaa berigaan halkan macallin ka ahaa iyo maamulaba secondary schoolka beriga Maraykanka ka yimid. Waxa wuxuu dhigi jiray Axmed Cabdi Ismaaciil Samatar iyo ardaydeeda ahaa. Maalin dhexdaa ay ku soo noqday walaa uu 2004 ama 5 ayuu ku soo noqday oo arday, oo wuxuu ku yidhi qofba role modelka qofbuu ku daydaaye. Intaan noolaa qofka saamaynta igu badan ee sameeyey, I shouldn't have showed you, isagu idiin sheegaa bay anigu inaan idiin sheega ma anigu farta igu soo yar fiiqay. Marka wuxuu yidhi salaam baa noo yimidoo macallin buu ahaayo. Markaan arkay baan ana macallin qaad sida noqo macallin. Siduu wax u dhigi jiray baan kaga yardaynaa waxoogay. Juqraafigu noo dhigi jiro, juqraafigii baa jaamacadda ana qaatay. Marka qofba qofbuu role model ka yar dhigtaa oo isdhaahda berigaan yaray ee iskuullada ku jiray, kaa hoose iyo kan secondary iyo sheekh iyo macallinba macallinku waxa ka xariifsan ayaa sidiisa u hadli jiray. Maalin dhexdaa waan inaad yar daawateen Cabdisalaam Hereri oo yar daawanaya barnaamij yar lahaa soo meelaan daawan Hereri Hargeysa iyo Ayaa waxay weydiiyey bayaal waxoogay su-aashii garanaye. Waxaan war macallimada anaa iska jeclaa lafteeda oo berigaan intermediate joogay arday baan odhan jiray kuwa sanadkii five markaan afoorkan shaqaale waxay idiin dhiga macallin iska dhigay dhegeysta aan yar khasbi doona jujuub yar baan ku jiray. Secondary markaan ka baxayna intermediate kana tagaan waa kala jabiyay xaggana kaale saaga macallin noqdo waxooga yaroo sida yar sabuul yaroo dheeraada, laakiin interestiga muujin waa 46 years ago intii ka horreysay. Soo ma garta? Maanta haddii la weydiino maxaad ku noqonaysaa hadba shaqo doono ano da'da hadda la ii celiyaba waa is impossible, laakiin way iska soo waa la imagine gareeyaa halkii umaan kaga bilaabi lahaa. Marka macallin baan noqon lahaa. Marka qolada macallimiintaa sheegaya shaqada aynu haynaa waa shaqadii ambiyadii. Ogaada, nebiye ma nihin, laakiin shaqadii ambiyadayna ambiyadii macallimiin booda ahaan iyo rusuldii. Taana maanta dhan Cabdilwasiir waan dheereeyey, waa ku soo dhawaa saaka aad iyo aad adigoo badan. Wasiirku runtii in yaroo cudurdaarna waan bixinayaayo. Shalayta ciyaarta waxaa ku helay maalintii dhaweyto intaynu sita ciyaarayno anaa khalday wasiirku. Waxaan salaasada noo kaalay because umaan sheegin kubadda inay shalay dhacaysa. Waxaan isiri dhaxanta yar baan reer dhex jeclaa, waxaan saafan xafladda ka wada qayb gashaan. Marka annaga aad isu fahmin, anaana khaladka sameeyey. That's why gabilayaba tiri ma iyo goorabiyabaa soo yar warwareegay intaa waqtiga sugayey oo galabtaaba moodayay bay tiri. Marka anigaa khaladkaa sameeyey, I accept my responsibility for that.
Waana macallinkayga ahaa sidii idiin sheegayey oo aan aad u ixtiraamo, iyo bahda Camuud oo dhan, hadday tahay dhiimanka iyo hadday tahay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal iyo ardayda iyo qolada ciyaaraysay tartamaysay. Codkayga haka yara warware, hargab baa hayee. Aad baan idin wada salaamayaa. Runtii waxa weeyaan Camuud markaan imaado waxaan dareemaa meel waxbarasho. Waxa weeyaan ardaydu waxay u egtay arday, dhaqankoogu arday, yacni waxa weeyaan sidii jaamacad laga arki jiray ayay Camuud tahay. Mana qariyo, meel walbana waan ka sheegaa. Waxaana intaa mahaddeeda leh ardayda iyo dadka tababaraya. Ardayda Camuud way ka tilmaaman tahay. Ilaa Sanaag baan ugu tegey, qaar iskuullada ka dhigaya, Oodweyne, meelo badan, arday Camuud ka soo baxday oo macallimiina. Runtii muuqaal inuu qof aqoon leeyahay ayuu leeyahay. Idinkana Ilahay waxaan ka rajeynaya inaad saas oo kale aada noqotaan, waayo waa goob aqooneed, goob wax kala yaalaan maaha, goob siyaasadi taalla maaha, goob qabyaaladi taalla maaha. Waxaan filayaa ardaydiina inay ilaa qaar Soomaaliya ka yimid baa ku jira, soo maaha? Marka waxa weeye waa goob kulmisay dhalinyaro aqoon raadinaysa. Waxaan ka rajaynayaa sida idinka muuqata inuu dhaqankeeduna noqdo insha Allah oy noqoto goob waxbarasho, waxbarashana hadhow gudbisaa. Hadhow inta aad waxbaraysaan, haddaad dhakhtar noqoto iyo haddaad injineer noqoto, kolley wuxuunbaad dad baraysaa. Waxaad ku shaqaynaysaa waa waxbarid. Waxa weeyaan macalinimadu ma aha wax laga faano, waa wax lagu farxo. Waxa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa iqra' lagu soo dejiyey. Waxa ma carabido markaad akhridaan qum lilmucallimi wa fiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Had iyo jeer macallinka waa inaad ixtiraamtaa ood isku taagtaa, way waxbuu ku barayaa. Waayo aqoontuna waxa weeyaan maalintaynu dhalanno, waxaa la yidhi utlib ilcilma min mahdin ilaa luxdin. Maalintaad dhalato ilaa maalintaad godgelayso intaa waxbaad baranaysaa. Educationka qoladiina dhigataa, child psychologyga markaad dhigataan, ilmaha yar waad aragteen marka laydiin dhigo gacantan ilaa ay maskaxdu tiraahdo dhaqaaji. Mar baa jirta aan waxba aanu cunista garanayn, dhaqaaqa garanayn, maskaxdaasaa kantarooleysa. Waa aqoon, intaa aqoon buu wax ku baranayaa. Mar buu yahay isagu isku haystaa adduunka o dhan inuu sarreeyo, oo marba markuu caqligiisu weynaado ayuu dareemayaa waxyaalaha uu ka gaabinayo. Gabay uu lahaa Gaari, Ilaahu naxariistuu lahaa, in garaadku halis yahay hankaygii yaraabaa hadba heer kordhaayay. Yacni markaan yaraa waxaan isku haystay, markaa gabayguu dheeriyo wuxuu leeyahay waxaa madow laga hagoodee bari dhexe holcaayay, yacni South Africa oo kale la leeyahay madow lama rabo, ayaan keligay isku haystay halyeeye. Ilmaha yari ma ogaa inuu midabkiisa lagu takooro, in dhaqaale lagu takooro, inuu dadka ka hooseeyo. Wuxuu isku haystaa ilmuhu markuu yaryahay inuu isagu adduunka ugu sarreeyo, laakiinse marba markuu sii weynaado ayuu ama arkayaa inuu wax ka dhiman yihiin, inuu ka kale uu ka yaro hooseeyo, inuu aqoon ahaan ka gaabiyo, inuu waxyaalo yaryar. Marka in garaadku halis yahay hankaygii yaraabaa hadba heer kordhayay. Waxa weeyaan Aad baan ugu faraxsanahay.
Lagu qaadanayo.